Kusimaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed iyo weliba tababaran hiray qaar ku tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmoogii laha dhaafay tababaranka dareeray gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Walibana tababarkan lakabaraa ee ciidamada sharciyada iyo xuquuqul insaanka. Walibana tababarkan galan ku jeysatay hay-adda UNSOM. Kusimaaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo weliba ciidamadii uuse tababarkan hangiraayi kala dardaarmay iniyo ka shaqeeyaan walyaabogii la bari, welibana uuse ka booriyey iniyo anshaqeeyaan bulshadiyo.
Ciidamada in la baro xuquuqda aadanaha sidii on ka adeega fadeen ummadiyo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan Koonfur Galbeed. Ciidamada walay haayeen ciidamadii booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dee aragaasan isigna casharadiiyo qaadayeen. Insha Allahu tacaala wali rajeene walayo baradeen inayo un ku faa'iideeyaan ummadiyo, ilaaliyaanna, ixtiraamaanna, dhowraanna sharciga iyo baradeen. Ilaahay idin shay wali rajeyna ahaan kale dhamagna inay sharciyada barashadii la deersii doono meel walba deegaanadan ka tirsan oo ciidamadaas ka tababaran yihiin biidnillahi alkariim. Wali mahadnagaane UN-ka, gaar ahaan hay-ada xuquuqda aadanaha ee hoolas yoona xil isku saaray shaqadaasni laqobad yoona mahadnagaan. Insha Allahu tacaala bahda saxaafadda oo iyo naftiya kaalan mugle ku qaadahayta markii laku reeba dadka qaar ang mahadnagaan deegaanadan Koonfur Galbeed wanaag iyo nabadiyo ku qaadahayaan. Insha Allahu eedeeda ang mahadsantiin, siin mahadnagaana dhammaanteen Ilaahay.
Tababarkan qaar kumida ciidamo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka lahankihiri magaalada Baydhabo weliba hakabeegamey, iyadoo saas oo kale tababaro lahanhiri saraakiil iyo ciidamo kale oo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Barre Macalin, KJS TV, Baydhabo.